Xasan Sheekh Maxamuud saaka cuqubadii ugu xumayd buu shacabka magaalada Muqdisho ka gelayaa. Muxuu lahaa dhulboobku waa iska daay.
War Xasan qabasho ma leh. Waana sidaa sheegtay oo saaka magaalada Muqdisho marxalado badan oo ay soo marto ad adag mid ka mid ah ayay saaka wajahayaan dadka reer Muqdisho.
Waa sax.
Dulmiguna sidiisaba waxaa Muqdisho ku sugan waa in gelaysa iyo in la yaaban waxba ka geli karin, ka qaban karin iyo inuu ku dhacayo.
Waa sax. Waa sax.
Waxay taagan tahay heer culimmadii ay adkaysan waayaan ee masaajidii maanta laga istaagay.
La yidhaahda allaha hadduu alle yahay.
Ummadda Ilaahay dhulka aad boobayso qiyaamaha isagoo qoorta la keenaya. Da nin qiyaamo yaqaan ama Ilaahay ka cabsanaya maaha. Waa nin ummaddan lagu soo diray, hebel la soo gamay maqli jirtay.
Waa la soo tuuray.
Nin la soo tuurayo halgaada wey.
Waa gar.
Waa oday 80 jira, wuxuu ka xishoonaya, wuxuu xeerinaya midna aysan jirin.
Haba yaraatee.
Qoyskiisii iyo ilmihiisii baa saa carradii u baabi'inaya. Wiilkii lalahaa ay sheeg madaxtooyada yaa kamid ah dadka saaka wax baabi'inaya, adeer buu u yahay.
Waa sax.
Sababta ugu dhibaba meesha sida ahayd.
Dabaqa shalay waa beri ka taagnaa.
Sababta uu ugu dhibaba meesha ayaa sida ahayd oo nin Soomaaliyeed oo xishoonaya ma rabo.
Ee tobanka Ma rabo.
Ama dadkaas wax kala dhexeeyaan ma doonayo.
Waa sax.
Saaka marka magaalada Muqdisho waxay taagan tahay qabuurihii wowfagay la dhihi jiray si bareer ah saaka inuu amar ugu bixiyo in la qodo.
Waxa weeye banaanka loo saaro.
Weliba saraakiishii iyo askartii waddankan usoo dhimatay ee usoo halgantay ayaa saakay la bixinayaa meydadkoodii.
Lafaha iyo qandaraas kula galay.
Ex control bay ka taagan tahay. Asluubtii, saraakiishii iyo ciidamadii asluubta ayaa meeshii yaray ku aasnaayeen ee maxaanku idhahda dalkan usoo halgamay iyo saaka irsaaqadii ka gashay.
Lafaha iyo qandaraas kula galay.
Wuxuu yidhi dhulka ogadiisiiyo wixii dheef carriga yaalay halka shay raggan dhaafin oo dhacay malaayiinta oo basiib dhaqaalaha ka galay waa la dhagay.
Acuud.
Waa wax dhan oo madaxweyne laga dhigay, adigu weligaa maad aragtay ee nusboos oo basiib haddana ahoo 10,000 gebigiisaba aan lagu helayn maalin walba shir guddoominaya.
Inna lillahi.
Sharaf darrada ku dhacday yaa iyo magac xumada ku dhacday. Kan anu waxaan qabaa in madaxweyneyaasha Soomaaliya soo maray laga tiro calaa toos in looga jaro.
Anugu horaan u iri, horaan u iri taa waxaan iri ninkaan madaxweyne maaha.
Wax amar ku dhacay.
Ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadu iyo ceeb uu la dhex taagan yahay.
Dowladnimaan ka sheekeynaya bal halkaa soo istaagaya. Maalin walba wuxuu leeyahay tuug buu caynaya, inta soo istaago isagaa istilmaamaya, tuug buu caynaya, dadka idin boobaya fadhiga ka kacuu leeyahay.
Waa waxa
Isagaa istilmaamaya. Marka inuu waalan yahay iyo inuu fayow yahay iyo dadku waxbay qofba sibay ku sheegaysaa. Laakiin nooc ummadan ku cusub oo arxanlaawaa oo wax damiira lahayn oo islaamnimo ka soo tag, ehelnimo ka soo tag, mas-uuliyad uu guto iyo tii loo dhaariyey iyo inuu wax ka soo tag, odaynimo ka soo tag iyo waxbarasho iyo inuu nin oday yaho wax dhala yahay. Ilaa qofka moogtahay ninaan wax dhalin maxaa la yidhi? Soomaalidu ku mahmaahda, qofku markuu wax dhalo waxoogaa aabanimaha ama hooyanimaha ku jirta oo Waalidnimaha gasha.
Naxariis baa gasha. Naxariis baa gasha.
Intiiba isagu male, beerkaa madow.
Waa sax.
Waa hogaamiye kooxeed soo daahay, waa qof war looroo dhiigyacab ah. Waxaad saaka arkaysaa weriyaashii haddii Allaba leeyahay xilliga ugu adkeed magaalada Muqdisho oo asaga aan la aqoon kala soo baxay magaalada Muqdisho iyo waddankan nabadiisa afka libax kala soo baxay ee u naafoobay dalkan, maxaanku idhaahdaa, khawaarijtii iyo balaayadii si Itoobiyaanka uga saarayeen. Wariyaashii qaranka wey oo shaqaalihii dowladda ka tirsan, kuwii hore iyo kuwii dambaba waa barakiciyey saaka.
Banaanka loo saarayo.
Waxa haddana la boobaya ma ahan dhulkii dowladda oo kaliya. Waxaa la gadanayaa jidadkii magaalada Muqdisho.
Waa sax.
Jidadkii, wadooyinkii.
Waana la dhisanayaa.
Haa, waa la dhisanayaaba, niman xildhibaanaaha dhisanayaba oo kamid dadka dhisanaya.
Waa sax.
Waxaa kaloo kamid a waxaa la boobayo dhulkii caadiga ahay dadku lahaayeen, jardiimooyinkii amba goobihii astaamaha qaranka ahaa ee halgamayaashii waddanka lagu xusay ayaa kamid a saaka goobaha la gadanayo oo aan maxaan ku idhahdaa gacanta badbaada ku jirin.
U gato.
Degmada Waa Beri iyo Xamar Jajab iyo Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo Wardhiigle meelo kamid a ayay saaka aanfadu ka socotaa. Saf ballaaran buu yidhi ha loo qabsado oo ha loo weeraro. Garaad dhaafi maayo oo nin sheekha dhaafi maayo oo masaajid Ilaahay hore uga dumiyo uga bilaabo. Qabuurihii inuu saaka fagayaa goobjoog loo yahay si toos ah, weliba qabuurihii saraakiishii iyo askartii.
Ninkan weeshkii ku cararaya.
Ninkaani wuxuu ka cararaya Ninkaani balaayo
Qolo dalka qabsan rabtaa. Uu ka cararaya ninkan waa alaab aruursiye.
Maahan.
Maxaa jira?
Waxaa jira.
Waxaan dowladnimo iyo madaxtinimo lama dhigi karee.
Waxaa jira. Sidiisa ma ogtahay Ilaahay wuxuu kugu talagalay oo ma dhaafi kartid. Ninkaana waxaa u daaran fiideo aan dadka kale u muuqan ayaa u daaran oo gaajo ah, Fakri baahi ah iyo maxaan ku idhahda waxaan ummadda kale u muuqan ayaa u daaran.
Muxuu yahay fiideo?
Ninkan silac buu kusoo koray siduu sheegay, aabihiis nin cuuriyaan uu ahaa, hal sac iyo waxsaasay lahaayeen. Silac buu soo arkay iyo baahi. Dadkii xitaa Soomaalinimada usoo garab qabtay oo ganacsatada ahaa oo waxbarashadiisii iyo maxaan ku idhahdaa hoyaadkiisii kasoo kaalmayn jiray ayuu ka bilaabay. Hooyadii soo korisay waad arkaysay inuu cabanaysaa la arkay, macallinkii wax soo baray isagoo cabanaya la arkayo, ilmihiisu ay shaqadii ka eryeen. Haddii Allaba leeyahay wax uu dhaafaya male, wuxuu xeerinaya male. Haddana inta soo qaato ummadda hor yimaado oo mikrafoon qaato ayuu dadka Soomaaliyeed leeyahay.
Dadka Soomaaliyeed maxaa iskugu haray? Waxaan la yaabana dadkan Soomaaliyeed ku celcelinayay maxaa iskugu haray?
Wax isugu haray ma jiraan.
Dadkaana iyagaan dad damiir la ahayn, dadkaana iyagaa inay qoryaha qaataan rabin, inay isdifaacaan rabin, sharafkooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda difaacdaan rabin. Iyagaa qabiil qabiil u kala qaybsan, iyagaa kala qoqoban. Ee balaayadan oo kale waxa weeye kuma tagrifasheen. Balaayadan oo kale camarta waxay hambaynayaan la arkay oo cadowga ah isbahaysto ashaamudka saaka ma isnaa haysteen. Waxaa kalood ogaataa.
Mid kalean kuu sheegayaa, sabab halkaasaan kaa dhex gelaya. Shacabku waxaa tiri qoryaha qaadan maayaan, isdifaaci maayaan. Nin horta shacabkana waa qabyaaladaysan yihiin. Anaana kuu sheegay. Waxa ku dhacayana waa waxay isu keeneen. Xaqiiqadan ka hadlaya aniga.
Si fiican.
Xasan Gurguurta haddii uu Farmaajo ahaa lahaa maanta meesha uu taagan yahay, wallaahi oo bilaa oo talaa ciidan nuucsan lahaa.
Sooma dhawaateen weliba.
Soomana dhawaateen.
Mar hore.
Dadkan waa qabyaaladaysan yihiin, qalbigay ka bukaan.
Cuqubadeedii baa ku dhacaysa.
Cuqubadii baa ku socota.
Cuqubadii qabyaaladda.
Cuqubadii qabyaaladda ka soo ifaysa, haa.
War Farmaajo oo maxaan ku idhahdaa siyaasad dad ha isku qabteen. Keligii talis ha ahaado xukun jecel. Laakiin nin wuxuu ahaa xukunka iyo xoolaha isku rabin. Nin wuxuu ahaa jiray ka soo baxay haddii allaba leeyahay ilmihii kacaanka u ahaa. Guri xukun buu ka soo jeeday.
Waa sax.
Dad ugu yaraan bahasha u bilaaban tahay buu maxaanku la soo cambuulaysto soo arkay.
Waa sax.
Bal qofkan indhamadoobaadka ah oo weligiis maxaan ku idhahdaa, maxaan ku waagii mooryaantii Xamardee laisku dilayay iyo Caydiid iyo Cali Mahdi waxaan weligiiba aan dad ka arkin.
Wax Xasan Calool baahi baa waxa weeye lugihiisaas la kala noqday.
Baahida wuxuu uga daray weligiiba Soomaali isdilaysa iyo dad qabiil isku eryanaya iyo maxaan moogiye guri dowladnimo looga shaqeeya ama looga hadlo weligiiba indhama saarin.
Waa ilmaha calool buurka.
Umana bilowna, uma bilowna.
Waa sax.
Haddana wax shakhsiyad kalaa jirta oo waxaa la yidhi, ma ogtahay, isheeg u dhig ari iskuul iyo haddaad ababi geel maagto abukaata kama soo bixiyo awr doctor.
Waa sax.
Qofka shakhsiyaddu maaragtay aqoonta iyo haddaysnaan waaye aragnimaduba qofkeedii helin waxba ma taraan.
Waa sax.
Ninkani shakhsiyad baas wey, shakhsiyad baas oo imtixaana weeye. Habeen waxaan ku idhahdaa Soomaalidu aanay kolba ducaysan ayaa calaf u galay in la doorto hebelka carar baa dadka u geysay, waana la gubtay oo waa la hoogay.
Waa sax.
Meel kasta qora dabahu la taagan yahay. Gobolka Banaadirna aad iyo aad buu maaragtay u nasiib daran yahay.
Waa sax.
Dad aan ka daalahayn oo war ka daalahayn oo nina wax la xumayn oo Soomaalidu sidai wax u aragtaba aan wax u arkinba ayaa maxaan ku idhahdaa taladiisii ay ku kooban tahay.
Waa sax.
Cid la wadaagta aysan jirin. Sababtay tahayo nin dhagoolaha yiri baa la yidhi inaan gar daranahay in kale waa kala aqaan. Markaan gar daranahay waxaan ku ogaadaaba wuri dadka dhan baa isoo wada eega.
Waa sax.
Ummaddaa Soomaaliyeed meel ay joogto dal iyo dibad waxaan ay ka qaylinayso la yaaban tahay. Nin kaliyuhu male war ka daale male. Mungaab halkaasuu iska dhabacaadaa oo haddee waxaasuu dhinaciisa ka rugayaa. Odaga Xasan Sheikhu waa ninka taladaas guracan ee lagu baaba'ay bixiyey. Haddeer dadkii wadaad nin waxaan maqlayay 50 sano tafsiir akhrinaya oo nin sheekha ahaa oo baahiyaha gaarkaa qabay aada ogeedow iyo akshid uu ku barakiciyey ninkii oynayay waa dhintay 2 is 3 isbuuc siima nooleenba. Ula fiirso habaarkiisii iyo maxaan ku idhahda mushkiladii dhibka u geystay wadaadkii dhiig iyo waxbaa iskaga maaragtay. Nin kaloo sheekh ahaa iyo asna xaaji ah mursada ahaa ganacsada weyn ahaa oo dadkii Xasan soo koriya kamid ahaa waxaa la yidhi dhulkaaga Xasan baa kugu haysta. Ma dhulkayga sharciga ahaa? Maxkamadda markuu tago ogaaday inay Xasan rasmi uga socoto hawshu, ninka waaba naxayba, dhiigaa ku dhuftay, lugiga gacanaa dhacday, istaaguu ka dhacay, waa lala cararay Masar, naftuba diyaaradday uga sii baxday. Marka gobolka Banaadir niyaho cuqubo waxaa ka jirta aan adduunka kale iska daaya, Soomaalida kale xitaa la qabin.
Waa sax.
Oo aan dowlad goboleedyada kale iyo caasimadaha kale iyo midna aan ka jirin.
Aysan la qabin.
Haa. Dareen godob ah ayaa haysta. Mushkiladuna waa midaan kuu sheegayo, caqliyo kala duwan mabda'ooda kala leexsanaya hays mucaarada weeri moogta. Gobolka Banaadir waxa xukunkiisa laga ilaaliyay caqliyo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan.
Waa sax. Waa sax.
Niman yaroo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh taladu ka go'daa, Saalax Dabaana warqadii soo feermaynaya, Mungaabay ku dhammaataa. Saddex noo ilma adeerahoo isku goof kusoo kortayoo aan caqli iyo ra'yi kala duwan isku biirin karin ayaa gobolka Banaadir waa soo arkeen dowladnimo.
Weligoodna dowladnimo
Waa dad wax dad fiican waa ka buuxa, waana dad fiican ba sidoodaba, laakiin shakhsiyaad xun waxaa fiican. Laakiin Soomaalidu ma aragtay inay caqliyo kala duwan ka faa'iidaysato, jareer iyo jileec meesha lagu wada jiro oo sida ciidamada oo kale maaragtay cid kasta ha u qorato. Xataa ciidamadu waxay la tayo beeleen wax kale maaha, waxaa laga ilaaliyey dallacaadii iyo hogaamintoodii Soomaalida kale laga ilaaliyey.
Waa sax.
Dad Hawiye u badan ama Daarood haddii lagu daray iyo saas ayaa hogaaminaya.
Waa sax.
Adduunkan kale iyo Afrikadan kale sidaas maaha.
Waa sax.
Qofku hadduu dhalasho qaato waa laga faa'iidaysanaya.
Waa sax.
Bal hadduu fiirso Cumar Cartanka hadda aad aragtay ee soo baxay iyo adduunkii naga dulunsanayaan, waxay leeyihiin Kanada iyo meelo kale annagaa ku siihina dhalashay kaale iyo Cumarow horyaalladeena garsoor.
Inay ka faa'iidaystaan ay rabaan.
Haa, Mo Faarax baa laga faa'iidaystay. Sidaas bay dadku uga faa'iidaystaan caqliyada kala duwan.
Waa sax.
Annagu kuwii wax kala wada lahaa ee gobolka Banaadir wada deganaa, warlaanku yaa Raxan weyn gobolka Banaadir uga badan, yaa Jareer Weyne uga badan, Xawaadle yaa uga badan.
Waa cadni. Waa cilmi.
Yaa Xawaadle, Hawiye,
Yaa uga badan?
Gaal Jecel.
Reer Xamar, Xamaraawi yaa uga badan?
Yaa Xamar uga badan? Ma jirto haddana.
Waka.
Habar Gidiri, Mursada, Abgaal ugu ciil qaba waxay leeyihiin, ma keligiina meesha iska joogay leeyihiin. Abgaalna waxay leeyihiin ununkaa Xamar dayaa soo garata ma dadkii kaleba wax loo hayaba loomana wado.
Hadda waa dhibaatada jirta.
Xaaladda marka gobolka Banaadir mashaqadii iyada ahayd waa taa cuqubadii meesha ka socota.
Halkaasi ka socota.
Cuqubada halkii lagu galay waxaa la caw ku hurudaa. Halkii cuqubada lagu galo waa ka soo baxdaa.
Waa sax.
Meeshaa marka indheer garad kama talin, waaye arag kuma soo bixin. Dad maxaan ku idhaahdaa, waxaa meeshii wixii isku celceshanaya waxba aan isma dhaantaan.
Aan kaa dhex gale. Shacabka magaalada Muqdisho shacab qabyaalad yaqaana maaha. Markii horeba qabyaaladan waxay kusoo bilaabatay Xasan markii uu talada qabsaday.
Xilligii Farmaajo horta baashan soo bilaabay.
Xilligii Farmaajo soo bilaabatay, laakiin markay xoogeysatay oo shacabku inay kici waayaan, iska qaba waayaan cadowga, dhulkooda difaaco waayaan, damiirkooda kici waaya, waxaa sababay Xasan qabyaaladii wuxuu u geliyey si oo waxaa waye waajib ah.
Xaqiiqo Xaqiiqo waaye.
waajib buu uga dhigay.
Hadda waxaan arkay kuwa waxaad leedahay war ninkaan inkaarta qaba si uu yahay moogtahay, markaasay ku leeyihiin iga anaa rag iga dayran yahay, wuxuu iga dayran yahay Puntland iyo hebel iyo Axmed Madoobe iyo iga dayran yahay, Daarood buu iga gudban yahay. War maxaa Daarood kugu dhibay? Weligaa maadan arkin. Bal hadduu fiirso dulmiga intaa leeg ya bal niyahow meesha ma ogtahay qalb waa virus weeye, asagaana ka dambeeya.
Asaga ka dambe. Anigu haddaan saadaaliyo Muqdisho, magaalada Muqdisho haddaan saadaaliyo kacdoon shacab iyo kacdoon dhalinyaro.
Inuu isagu ka dambeeyo waxaad ku ogaan kartaa Viruskan iyo cudurkaani waa gebigiisaba wax 8 sano, 9 sano, 10 sano ku dhowaay.
Uusa Xasan qabooji.
Intii Xasan siyaasadda joogay, weliba intii dambe mucaaradka iyo ahaa, ayay foolxumadaani dhalinyaradii iyo dadkii ku fiday.
Waa sax.
Reer Muqdisho waxaa la dhihi jiray ciyaal Xamar.
Waa sax.
Cuqdad inaysan aan aqoon baa Soomaali u haysatay.
Waa sax.
Sidayna ahayd.
Waa sax.
Dad ma kala aqoon, dad ma ahayn sidaas ah. Dad ilbaxay ahaayeen oo iska magaalo, maxaan ku reer magaal ah. Dadkii marka waa la fidnay. Reer gobol badan baa magaalada soo galay, dad miir miir ah oo ruujima yaa soo galay. Wixiiba Xasan dulmiga ugu sii sacbiyey.
Waa sax.
Waxa awal moogta markay miyiga ka yimaadeen ayuu dad iyo soo dilay Xamar kusoo maataan, waa lagu caayi jiray, waana lagu ceebi jiray, gacan ku dhiig la waa la dhihi jiray.
Waa sax.
Isaga ka dhuuma jira wixii balaayo soo falkiyey iyo hogaamiye kooxeedyada wax Xamar meelaha isbaarada soo dhigta waa ku caynaa jireen magaalada.
Waa sax.
Hadda nin waxaa yimid ku soo dhaweynaya oo ku sharfaya oo xil ku siinaya oo ku dalacsiinaya.
Waa sax.
Markaasuu nin kasta wuxuu ku faanaya qamarjinnimo iyo tuugnimo iyo munaafaqnimo.
Iyo dad uu barakiciyo.
Iyo daduu barakiciya, daduu dilay iyo ku faanaya iyo daduu boobay. Bililiqadii waxay noqotay wax maaragtay. Ninkan marka Hawiyana sumcad xun u soo jiiday, Soomaalina dowladnimadeedii meel xun buu ku tuuray, masaakiintiina cuqubuu ka galay. Kaaga daranta waa wacdinaya, wuxuu leeyahay $1 haddaad ummadda ka qaadato cuqubadeeda maaladka geli darta ma og. Waxaa igu soo dhacday aayaddii Qur-aanku ahayd, walaa yaqurannakum billahi algharuur.
Munaafiq.
Ilaahay waa dulqaad badane. Bal u fiirso.
Ilaahayna
Daajinta Ilaahay wuxuu leeyahay, daajinta Rabbi iyo dulqaadka Ilaahay uu idinku uu idin arkayo oo dunuubtii iyo wixiisi kusii socdo uu idin kaadinayo, ha ku kadsoominina.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay inuusan caafimaadka ka qaadayn, markiina uusan waxa weeyaan balaa uusan ku dhufanayn ayuu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu is leeyahay Ilaahay shuu kuma ogaa waxan aad ka shaqaynayso. Ilaahay ummadda kaa qabay, Ilaahay ummadda kaa qabay. Odagaas ma jeedaa? Waa Ilaahayow ninaad maagtay ha nagu maagin. Dadkii waa yaaban yihiin, meelay tala ka maraan ay laayihiin. Fiiri, waxaa ka wanaagsan adoo dhergan dhimaa ka wanaagsan. Hadda qurbaha ma inaan lagu dhiman baad umalaysa? Dadkan Soomaaliyeed badaha sii jiray qurbaha aadayay, maalin walbay dhintaan, waad aragtay iyagoo la janaaseynaya. Laakiin waxay isleeyihin adinkoo baahan ha dhimanina. U fiirso.
Waa sax.
Magaalada Muqdisho dhimasha inay waxaaba rabaan dadku iyagoo dhergan xitaa inay dhintaan, iyagoo guryaale inay dhintaan, iyagoo xor ah inay dhintaan. Haddii laakiin cadowgiina ku dilayo, dowladdiina cadow kala noqotay oo wixiiba noqotay shaki male inay laba shabaab wada shaqeyn hadday noqoto, xaaladdu way adag tahay.
Xasan inuu tuug yahay oo qaa'in yahay waan wada ognahay, uu maxishooday yahay, hadalna xagga iska dhigay.
Waxaa
Shacabka Soomaaliyeed waxa la gudboon iyo waxa ay maantay ay u tillaabsan lahaayeen in lagu gubaabiyaa rabo.
la gudboon Xaqiiqatan dadka reer Muqdisho fallaaru waxaa la yidhi gelgeladkaagama harto.
Waa sax.
Nabarkani waa idinku dhacay.
Waa sax.
Gacantoo idinka soo gaarayna waa taqaanaa. Waa Xasan Gurguurta. Xaqiiqatan waa sidaas aad u sheegtay wey. Dadka reer Muqdisho ma isdifaaci karaan mase iskama difaaci karaan Xasan Sheekh? Wax la isweydiinaya maaha.
Waa sax.
Dadka xoog badan oo Xasan ka tayo badan bay hore iskaga difaaceen.
Waa sax.
Odagana hal shay buu ka faa'iidaysanayaa, waa iyagii kala qaybinayaa si u dulaysto.
Waa sax.
Iyagii buu iska horkeenayaa si u dulaysto.
Oo qabyaalada.
Iyadiina xilligii la fahmi lahaa. Dhaqaalo ku kala qaybinaya, qabyaalad buu ku kala qaybinaya. Maanta reer meel aad ogtahay jooga hadday kici maagaan, kan tuuggaahoo asaga Xasan tareenkiisa ku matala, kuma matale meesha ka jooga, ayaa hotel Reerku leeyahay wuxuu xafladku odayaal soo diraya, asagoo xataa imaan maayo si aan looga shakay.
Waa sax.
Odayaal uu lacag soo siiyey, ma ogtahay? Marka hore dadka waa la baahisiiyey, shabaag il yar oo magaaladii ku wareegsaday, caradii oo dhan baa la katiinadeeyey, canshuuraan ummaddu qaadi karin baa dusha laga saaray. Abaaraha xag rabbiya waa iska yimideen, xaalku waa adag yahay, ma ogtahay? Baahidii marka dadkii markay gacan marteen ayaa waxaa leeyahay odayaashii kuwa ugu xurmada badnaa ee sida quman dadka u mateli jiray yaa boqol boqol doolar looga hadashiinaya. Reer hebel haddaan nahay fawdadaas nala kuma matelo, dowladeennaan la shaqa. Akay dowladdu taalla?
Ma taalla dowlad meesha.
Meesha dowladda kama jirto. Meesha mooryaan isbahaysatay oo jooga ah oo isfahmayaa joogta, hoos ka sii iyo kor ka gooso iyo waxa eryadii dee la arki jiray.
Xataa culimmadii waa la laaluushay.
Culimmadii u kaadiyey hadda saaka waa hadleen.
Kala
Saakay waxaan arkay masaajidada qaarkood in laga kaca, in wadaadadii ay afka labadii yeereen baan arkay.
Waa sax.
Intaa kale maahna wadaadada waxaa laga rabaa aan dhihi lahaa, war inta kutubka ku laabataan, anigu waxaan isleeyahay waa bannaan tahay dadka ku guubaabaya inay isdifaacaan oo si midnimo ah wajihaadaan. Hadda u fiirso.
Waa sax, sababtoo maalkoodii iyo naftoodii aa loogu yeeshay shalay wixii ka dhacay waa beri.
iyo Cirdigoodii, karaamadoodii waa lagu xadgudbaya. Dadka maalin waa la caynaya, waa loo gafaya. Waayo sidiisa qofku hadduu ku yidhahdo xaqaaga ma difaaca kartid, guriga aad awowgaa ka gada, awowgaa ka soo gaartay oo awowgaa awowgiis ka soo gaaray oo abka soo gaarka ah, ninka ku yidhaahda ma difaacan kartid, dukumentiga Maxamed Siyaad Barrana ma ahayn dukumenti, kii Aadan Caddana baatil buu ahay ku yidhahda, waa iska caddahay, waa ku damiir caay, waa ku nasab caay, waa cirdigaaga u gafe, waxba ma tiid buu ku yidhi.
Waa sax, xataa dhalashadiisu.
Ilaahayna maad aragtay adigoo xor ah ayuu ku abuurtay.
Waa sax.
Asaga kaliyaad addoon u tahay inaad caabuddo uu kuu samaystay Ilaahay.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkaa miskiinka ah oo weligii rigees ka jabin oo weligii cidna gumaysan, inaa isaga maxaan ku idhaha mooyaane, maanta inuu Soomaali wuxuu qoftama wuxuu qofto meelaha u buukaxyeeyey, waxaan isleeyahay waa dulle ay dadku gacmahooda ku keensadeen.
Waa anigu
iyagaa isku soo jiiday. War wadamo erey aan loo turayn oo kaliga talisyo arxan daran haystaan oo weliba dagaalo ah ya ayay dadkooda intay iska soo banaan baxaan ay iska socdaan ilaa dulmiga laga daayo.
Waa sax.
Wixii la dili lahaa markay dhintaan inta kalaa laga cabsadaa.
Waa sax.
War waxaad ogeedeen baa Neebaal ka dhacay, waxaad ogeedeen baa meel kasta ka dhacay. Internet yaroo qaaliyoobay iyo ugaali wax yar lagu daray iyo internet iyo waxbarasho iyo Imtixaan yaroo la qashay Hindiya intaad ogeed baa mashaqo uga dhacday ilaa wasiirka xilka ka tuuraanoo dowladdii o dhan ay qilqil gasho.
iyo shidaal yaroo kor u kacay. Waa sax. Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo nimankan aad aragteen oo meesha naacda ku haya oo dhahaya TikTok iyo hala furto oo madaxaana furan le, waxaa tahay guddoomiyaha baarlamaanka day waxaa noocaas sicir bararka siyaasadeeda dhacay.
War middaa la yaabana waxa TikTok hala furto, TikTok-gaaba ka qiimo badan
War niman markay hadli tagaan aad u jeedda inaysan xataa iyagu fahamsanayn inay mas-uuliyad saaran tahay oo waxaan inay boobeen xoog ku haystaan sideeda u hadlayo, waxay afkooda soo qabtay iskaga hadlaya oo aan wax lagula xisaabtamayo iyo wax laga xishooday iyo waxay xeerinayaan midna jirin, dadkana aan damiirkooda iyo caqligooda midna Aan dee u haynba ixtiraam.
aan dhowrin.
Ma ahan in la sugto, maaha in la banaanbaxana ma ahane. Banaanbax kuwan idinku dayn maayaan.
Ficla loo baahan.
Waa idin dilayaan haddaad banaanbaxdaan, horena waa u sameeyeen.
Waa sax.